Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee na daawanaysa iyo meel kastiiba oo aad caalamka ka joogtaan, waa amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeenii la baxay Naqaysiga Wararka, oo aanu aalaaba ku soo qaadano wararka ugu muhiimsan ee toddobaadkaasi markaa waddanka ka dhaca amaba ka joogta. Habeenkii xalayta ahaa waxaa guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay xog ballaadhan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee gobolka Maroodijeex, afar degmo oo ka mid a. Waayadanba waxaa markaasi qiimayn ku saabsan xaaladaasi abaaraha waddanka ka bilaabay oo isku xilqaamay koox dhalinyaro ah oo markaasi isu habar wacatay oo amuurahaasi ku howlanayd. Waxa ay markaasi daraaso aada u qoto dheer oo qiimeyna ay kusoo sameeyeen afar degmo oo ku yaala gobolka Maroodi Jeex oo kala ah markaasi Sabawanaag, Salaxley, Daarasalaam iyo Faraweyne. Waxa aanu haddaba barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa xogtii kasoo baxday qiimeyntaasi, waxaana ila gurfaynaya oo kooxda dhallinyarada ah ka mid ah Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan iyo Xamse Jaamac Ibraahim, oo labaduba markaasi ah laba nin oo aqoon-yahana oo jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyey sanado hore, haatanna ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan waa degaan jire markaasi ka qalin jabiyey kulliyadda jaamacadda Hargeysa ee u qaabilsan markaasi amuuraha deegaanka. Xamsena waa markaasi isagu nin ku takhasusay cilmiga maamulka iyo maaraynta shaqada iyo shaqaalaha oo ka baxay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Sida aynu ka warqabno, waxa aad waayadanba ku howlanaydeen oo xalayto guriga shaqaalaha aad kusoo bandhigteen xog ballaadhan oo ku saabsan xaaladda abaaraha afartaa degmo ee gobolka Maroodijeex ka mid ah ee aynu carabka kusoo dhufanay. Haddaba maxay ahayd ujeeddada dabada ka riixaysay qiimayntaas, Yaasiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Xalay toole xogtan aan soo bandhignay iyo su-aashaad weydiisay ee ah ujeedadii dabada ka riixaysay waxay ahayd, waxaan odhan karaa saddex ujeedo ayaa muhiimadda saarnay. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta marka hore aan sheegaye, waxaa jirta bishii November 2016-kii bay ahayd xilligii uu madaxweyne Siilaanyo ku dhawaaqay abaartii labaad ee waddanka ka dhacda. Xilligaa ilaa iyo maalintii aan anagu markaa bilownay in aan xog raadino oo March 23-keegiya cidda u qaabilsan abaaraha ama guddida abaaraha oo u baahan in xog ku socoto, wax xog ururina ama qiimeyna oy samaysay ama cid u samaysay may jirin, si ay ugu tallaabsato markaa meelaha ay gaadhsiinayso gargaarka, si ay u hesho xaaladda sugan, maxay tirada sugan, tirada magaranaysaay baahida iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin runtii, si ay u helaan. Xog la-aan baa haysay.
Annagoo markaa qodobkaa ka duulayna, ujeeddadu waxa weeyaan in aanu xog keenno si aanu u taageerno walaalaha iyaga laftirkoogu ee muxsiniinta ah ee guddida abaaraha iyo maxaa dowladda laftirkooga oo ku jirta oo dee iyada laftirkeegu ah roolka ugu weyn. Iyadoo taasa ujeeddadu horta waxa weeyaan mid waxa weeyaan in xogtu ay taageerto ama qiimeyntan ay taageerto guddida abaaraha. Mid labaadna waxa weeyaan in baaq marka xogtii maxay daheen si loo helo, marka xog la helo ama qiimeynta la helo, in baaq loo diro bulshada Somaliland iyo bulshada maxay daheen caalamkaba, baaqaasoo ku wajahan xaaladda dhabta ee ka jirta afartaa degme ee aanu anagu markaa beegsanayni. Qodob saddexaad baa jira oo ah xaaladan dhabta ee jirta soo gudbinteedu waxay ku xidhan tahay dee qiimeyn iyo xog sugan oo la helo. Marka taa la helo bay ciddii gargaar iyo baaq iyo wax kugu taraysaa ay wax ku siin kartaa, laakiin waxbaa jira ama maxay daheen waxaa jira xaalad noocaasa jirta, abaaraa jira, abaar waxay u baahan yihiin qiimeyn. Annagoo markaa labadaa qodobba ugu muhiimsanaa.
Waa tahay. Muddada kasoo bilaamaysay 23-kii March ilaa xalayto oo bishu ay 6 ahayd aad soo gudbiseen xogtii aad soo ururseen, hawl baad ku jirteen oo waxa aad marteen lixdaa waxaana afartaa degmo ee aynu carabka kusoo dhufanay waa Sabawanaag, Sallaxley, Daarasalaam iyo Farweyne oo intuba ka mid ah gobolka Maroodijeex. Maxaad iyaga u dooratee?
Wallaahi horta kooxdan aan ka tirsanahay, anigii Xamse aan ka tirsanahay, geediga gurmadka abaaraha, waa markii ugu horreysay in runtii tallaabo qaadno. Marka waxyaabahan u door bidnay wax kale maaha, waxaan u door bidnay horta kow dhawaanshaha, waxaa kaloon u door bidnay kharashka aan ku gaari karna meel fog dee aad buu u fara badanayaa. Annaguna runtii dee awood uma lihin oo waxaan nahay dee inta badan niman dhalinyara, waxaan ugu jira hal qof oo weyn oo Yuusuf Daahira sawir qaade. Marka dee intayadu hayntayadu aad bay u yar tahay. Anagoo markaa taa ka duulna, waxaa kale oo ugu muhiimsan oo qodobka soo raacaya, gobolka Maroodijeex waxaynu hubnaa inuu yahay meelihii uu ku dambeeyey roobku. Marka anagu waxaanu maabka ku haynaa Roobkii ugu dambeeyey wadanka ka da'a.
Roobkii dayrtee hore.
Marka anagu taa ka dab qaadanayna, waxaanu maanka ku haynay in soo guurtada ugu badan ee bari ka timid ay gobolka timid. Marka waxaanu isnidhi degmooyinkee aad beegsan kartaan Hargeysa hareeraheega marka ama magaalada caasimadda ee marka anagu aan ku noolnay. Afartaa degmo oo midi ay tahay galbeed, midina ay tahay koonfur, midina bari koonfureed ama dhinaca bari xigta, midina ay waqooyi tahay oo wareega Hargeysa ah ayaanu markaa dooranay anagoo
Waa tahay. Xamse, adigoo buuxin doona su-aasha hore ujeedooyinka qiimeynta dabada ka riixayay, idinku dhalinyaro isxilqaantay baa tihiin, sideebay idinku dhalatay fikraddan? Maxaa iyada laftarkeeda dabada ka riixayay?
Maxamed, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan inaan kugu soo marti noqono barnaamijkaaga Naqeysiga Wararka iyo Star TV ba aad baan idinku mahad celinaa, waanaad mahadsantihiin. Su-aashaada intaanan u gelin, horta tiimkan Geediga Gurmadka Abaaraha koox dhalinyara waxay ka kooban yihiin 12 qof. Waxay isugu jiraan saddex qaybood ama saddex department: qaybta xog ururinta iyo qaybta samafalka iyo qayb saxaafad iyo sawir qaadayaal, duubayaal iyo wariyaal ba isugu jira. Waxay noogu dhalatay fikirkani inaan isu nimaadno, waxay ka bilaabatay laba qof.
Waa tahay.
Fikirkan laba qof, marka hore anigii inan Maxamed la idhaha baa isula nimid oo isaguna tiimka ka mid ah. Annagoo anagu caawa oo kala tagnay baa haddana laba hablood oo kale iyaguna fikirkan gooni ugu dhashay. Labadii hablood baa inankii mid kamid a lasoo xidhiidhay. Inankiibaa wuxuu igu soo xidhay labadii hablood iyo labadeedii inamood. Labadeedii hablood iyo labadii inamood baa kulankii horreeyay yeelanay. Waxaan isku qancinay afarteedaa xubnood oo aan isla qaadanay, we can do, waan samayn karnaa, wax walba waan qaban karnaa. Haddaba maxay tahay waxa loo baahan yahay? Intiina waxa loo baahan yahay ogaan waa inaan u baahanaa, yaan u baahanay horta number intaan ka badan. Markastoo tiradaadu sii badato Waxaa sii bata xogta iyo afkaarta iyo fikirka tolmoon oo soo bata. Waan is habar wacanay, qof walba qofku tuhmayey buu u yeedhay, tiimku wuu soo batay. Maxamed Yaasiin oo dadkii ugu dambeeyey loo baahday ahaa baa isagana loo baahday qof researcher oo xogtii aqoon cilmiyeed cilmigii leh, maadaamuu deegaankii bartay, khibrad kaloo aqoon kaloo researcherska inuu xogaha sameeyana uu cilmi baadhisi uu leeyahay.
Maadaama uu deegaanka cilmi baaris
Waa tiimkii 12-kii xubnood, tiimku saasay ku dhamaystirmeen. Markaa aanu dhamaystiranana sidoo xolbood qaban kartaan baan isweydiinay. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadku caawimay u baahan yihiin, laakiin caawimadii waxaa ka muhiimsan xog in la soo helo. Xogtaasoo war la hel, xog la hel yaaba war la hel.
Xog la heleebaa war la heleebaa war
Dadka markaa ujeedadeeda dibadda naga riixaysa waxay ahayd dadkan inaan xog ka soo helno isugu jirta hab muuqaala iyo hab assessment ama xog hayn ama xog ururin.
xog ururin.
Dadku waa laba oo qofna aragtibu wax ku kartaa, qofna oo qof hab cilmiyeysan wax u qaata. Tiimkaygii oo dhammaystiran baa waxaan kooxdaydii oo dhammaystiran baa waxaan damacnay inaanu hawshii sidii ku bilowno.
Kooxdeedii.
Sidii baan ku bilowno hawshii. Ujeedadeedu ugu weynna waxay ahayd inaanu soo helno xog.
Waa tahay, yaa idinka kaalmeeyey? Qarash badan bay u baahan tahay in afar degmo oo gobolka Maroodi Jeex ka mid ah oo dhinacyo kala duwan kala ah in la isu maro muddo aan ka badnayn 3 toddobaad ama kaba yar, intoo la wada maro tuulooyinkii degmooyinkaasi ka koobnaayeen, iyadoo xilli abaara oo kulul oo haamadaya lagu jiro aada soo wada martaan oo gaadiid baad u baahanayseen, saad baad u baahanayseen. Yaa idinka kaalmeeyey? 12 qofna waad ahaydeen.
Maxamedow, waa su'aal aad u wanaagsan, waana ta ugu muhiimsan ay tahay inaan mar kasta xusno, goob kastoon joogno inaan xusno, oo because dadkii naga caawiyey waxay mar kasta naga mudan yihiin mahadnaq. Horta waxaa suuro geliyey ugu weynaa oo aan tilmaami karaa laba xubnood oo dowladda ka mid ah oo midi ahaaba albaabka u horreeyan hor istaagnan u bandhignay, waxaan naguna saaciday naguna dhiirigeliyey, wixii u horreeyay noogu baahida badnaana naga qaabilay, oo ahaa kow bara saabka gobolka Maroodi Jeex, Mr Buraale. Wuxuu ahaa qofkii u horreeyaan tagnay, waxaanu naga qaabilay haddaan 10 gaari wadanay, haddaan hal gaari wadano, meel kastoo intaa deegaanan maranaba shidaalka ku baxay oo dhammaystiran oo qaabilo, weliba isaguna raaco inta deegaamu ayuu na raaci karo. Barasaabka koob ahaa, aad baan ugu mahadnaqanaa, Allaha sharfo, wuuna raacay.
Ma idin raacay?
Madaxweynaha imanayay maalintuu imanayay, maalintuu na raacayay deeta degmadii u horreysay Salaxley buu nagaga soo noqday habeennimadii ilaa 9-kii habeennimo meelahaas, laakiin duhur buu nala baxay, uu nala maray intuu nala mari karayay. Laba, Sharmaaka Geele, guddoomiyaha hay'adda shaqaalahoo anugu aan u arko ninka keliya tay dhalinyarada imika matala, isagana aada ugu mahad celinayo. Tilmaam maal iyo wixii uu awooddiisa buu nagala qayb qaato, isagana gaadhigiisaan wadanay, darawalkiisuna raaciyey. Sidoo kale isagu wuxuu markasta diyaar noola ahaa emergency case kastoo soo baxay inuu isagu ka jawaab celiyo, oo isaga saacad kastoona soo garaacna waan helanay. Waxaa kale nagala qayb qaatay maamulaha madaarka Maxamed Yuusuf, maamulaha madaarka Hargeysa Cigaal Maxamed Yuusuf, Allaha sharfa isagana.
Hargeysa.
Waxaa sidoo kale nagala qayb qaatay agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ganacsatada shirkadda Golis oo kale, iyadu biyaha oo kale materiaalka ay adeegsananay biyaha ka mid ahaa bar bay igu qaabileen. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin maamulaha googa Maxamuud oo isaguna qayb lixaad le ka qaatay. Way jiraan dad badan oo dhiirigelin nagaga qayb qaatay. Uma mahadnaqano qof hadduu nagaga qayb qaatay oo keliya hatay, ciddina dhiirigelinaysa waanu mahadnaqanaa.
Waa tahay, waa tahay. Waxa aad tihiin diranayaal ama dad iyagu isxilqaamay oo hawshan u qumay. Waxaad moodaa inaad qabanaysaan ama aad ku hawlan tihiin hawshii ay qaban lahaayeen hay'ado gaara iyo guddiyo gaara oo amuraha dowladdu ay u xilsaartay iyo weliba wasaarado. Tusaale ahaan, waa doorkii guddida abaaraha ama wasaaradaha arrimahani ay sida tooska u khuseeyaan, sida wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga oo kale, wasaaradda beeraha oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale iyo hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah. Mee doorarkii hay'adahaas iyo wasaaradahaas iyo xukuumadda?
Su'aal aad iyo aad muhiima weeyaan, anaa waxaad isweydiin la moogta.
Waayo xitaa kama dhex muuqdaan dadkan idinkala qayb qaatay ee hawsha gacanta ka geysanayay.
Oo waa Waana fiican tahay. Marka horta Maxamedow, horta waxa fiican in la fahmo qodob koowaad oo ah waxaan imaka problemkana ama dhibaatadan ina haysata ee ilaa iyo soo noqnoqonaysa, dee waxaan odhan karaa jiil ilaa saddex jiil, waayo dhibaatadan waxay soo jirtay awooway soo jirtay, aabbay saamaysay, anigiiba hadal haya.
boqolaal sannadood
Waxaan ka baqayaa in ay saamayso kaan dhali doono, inkastoon doonayo inaan ka hortago. Marka 11 sano ama 10 sano ka hor ayaa waxaynu samaysanay hay'ad.
Hay'addan kahortagga aafooyinka dabiiciga.
Ha, hay'ad kahortag maareynta. Marka waxa weeyaan 11-kaas sano ama 10-kaas sano waxay ahayd inaynu qaadno tallaabooyin hor leh. Maanta waxaanaynu inagu diyaarinayna ah xog aynu raadinayno oo gobolladii ay saamaysay. Waxay ahayd in 6 bilood ka hor ama xilligii abaartu bilaabatay bilowga ahayd in hay'adaha ay khuseysay ay sameeyaan. Hay'adaha aadan tilmaantay imanka ama wasaaraduhu ka mid yihiin, ee wasaaradda deegaanka, wasaaraddii
Reer miyiga, wasaaradda beeraha, ta caafimaadka.
beeraha ay ka mid yihiin. Ha, cidda isku xidha ee xoghaynta u ah waa NERAD. Waa hay'addaas weyn.
Hay'adda aafooyinka. Ka hortagga aafooyinka dabiiciga.
Hay'addaa weyn. Ha, xoghaynta, ha, waa hay'addaas weyn. Hay'addaasi markaa waxay samaynaysaa oo sharcigeega ku qoran inay samayso istaraatiijiyada hanaan iyo qaab loo geli jiro, hab qorsheed loo geli karo abaarahan loogana hortegi karo iyo wax lagu wajihi karo haddii ay timaadaan xaalad degdega, emergency ay timaado.
Hab qorsheed. Ay dhacaan.
Waxay awood u leedahay oo sharcigeega u dhigaya inay samayn karto kayd cunto oo maxay tahay meelaha ileen xog bay haysaaye.
Iyo kutub biyeed.
Imika inagu waxay xog baynu keennay, waxay inay iyadu hayso. Sidaa haddaba markaa inagoo u rogayna inay xog hayso kale, xogtaa ay hayso, sanduuqaa ay awoodda u leedahay ahayd kaydka cuntada, inay meelaha ugu daran odhan karto guddidii abaaraha ee markasta tahay xaalad kasta markay timaado in madaxweynuhu ku dhawaaqo.
Kayd.
Guddida abaaruhun baa imika la yidhi, laakiin waxaa la yidhaha guddida masiibooyinka ama guddida magaranaysa aafooyinka dabiiciga ayay noqonaysaa markay wax kale isku rogto xaalad dabiici oo kale oo sida dhulgariirkii oo kale, Ilaahay naguma keenay, inay iyadu siiso barnaamij iyo waddooyin ay maraan oo ay markaa ku hagaan. Marka loo gudbiyo ee lala wadaago ee lagu dhahdo waxaanaanu haynaa, dee waxa fiican inay ku soo ordaan maadaama inay iyagu waxba hayn moogta, oo yidhahdaan iyagu maxaad degmadaa ka haysaan, degmadaa kale maxaad ka haysaan, haddii wasaaraddii xanaanada xoolaha tahay, caafimaadkii hadday tahay, beerihii hadday tahay, deegaankii hadday tahay. Laakiin iyagu waxaan imika dadkii ugu badnaayeen iyagana xoogga saaranay soona marti qaadnay bay ahaayeen. Waana magaranaysaa xalay toole joogtay cid may joogin.
Kulankii xalayta may joogin.
Mar wal oo barnaamij noocaa khuseeya la soo dhigana cidima joogto. Marka
Waayo, maxaa u sababa?
sababtoo ah anigu waxaan u malaynayaa un inaanay ahayn magaranaysaye wax diyaar loo yahay.
Mar haddii ay ogaayeen hawl muhiima ay tahay, xog ururin aad soo xilqaanteen ay ahayd, haddii ay kolkii idinla hawlgeli waayeen oo idin raaci waayeen, calaqal ugu yaraan markan dambe ee aad xalay kulanka qabanayseen guriga shaqaalaha ee boqolaalka qof ay isugu yimaadeen, maxaa looga dhex waayey raggii ama haweenkii ay arrimahan ay khuseeyeen sida gaarka ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha ka iman lahaa?
Taasi waa calaamad.
Ma idinkaan ogeysiin oo si fiican u gudbin?
Taas waa calaamad su'aal u taala. Maxay leeyihiin, anigu waanu ogeysiinay oo waanu qaybinay martiqaadkeedii, laakiin waa calaamad su'aal u taala dadweynaha iyo dadka dee magaranaysaye ay u diran yihiin ee anigu aan ka mid ahay, adigu aad ka mid tahay.
Waan marti qaadnay, waan marti qaadnay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, maxay leeyihiin, wax la soo ururiye la isku xilqaamo, qofku dirana wuu noqon karaa, waana wax ku waajiba adduunka. Dee in meel aan iska fadhiyo oo magaranaysaye aanan anigu magaranaysaye wuxuuna ii yimaadaan heli maayo, oo markuu qofku dibadda waddanka uga baxo ayuu arkaa madaxweyne ama wasiir ama qof kale oo ganacsato oo xoog weyn oo magac leh oo shaqaysanaya oo qashinka ka qaadaya waddadiisa. Laakiin anigu waxaan imika keliya fariintan diraya waxa weeyaan, waar xogtan aanu soo qaadnay yaa dhegaysanaya?
Waa tahay.
Ha, yaa dhegaysanaya?
Waa hagaag. Waxaad samayseen qiimayn baad samayseen afartaa degmo ku kooban ee gobolka Maroodijeex ka mid ah. Xogtii aad hesheen ee rasmiga ahayd maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Xogtaan helay tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaabaha horta eegna waxaa ka mid ah guud ahaan abaaraha. Marka abaaruhu waxay saameeyeen dhinacyo fara badan oo kaabayaashii dhaqaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah xoolihii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deegaankii baa ka mid ah, caafimaadkii iyo fayadhowrkii baa ka mid ah.
Anigoo markaa ka eegayna xoolahoo kale, haddaan iminka tilmaamo xoolaha, xogta ama qiimeynta aanu sameynay markaan la fugurnay, waxaa noo soo baxay in 95% ay xoolaha inta hadhay liitaan, inta hadda nool ay aada u liitaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan, biyo ayna haysan, Ha, cudurro qaarna ay jiraan.
Inta hadda nool. Xagga awoodda.
Waxaa jiroo kale 90% inay xoolihii baxeen.
Taa macnaheedu waxa weeye 10 baa nool.
Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 baa nool.
10% baa nool.
Sababtoo ah waxaa jira Waa liitaan oo 95% bay welibana liitaan.
Tobankaasina waa liitaan. Afarta degmada.
Ha, maya, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin oo degmooyinka waxaan u sameynay, maxay leeyihiin, statistics ama qaab qaab tirakooba.
Celcelis ahaan. Hab tirakooba.
Marka degmooyinka ugu liita ee xoolahaasi ku sugan yihiin waxaa ka mid ah Sabwanaag oo kale iyo Salaxley.
Saba wanaag.
Markaasoo guurtada ugu badanna dhinaca galbeedka oo ah Faraweyne iyo ereyada.
Faraweyne iyo Haahid.
Xaggan Daarsalaam biyo haystaan dadka iyo xooluhuba, waa dhul waqooyiga biyuhu ku dambeeyeen. Marka waxaan odhan karaa 90% horta xooluhu way baxeen, waxaana caddayn ku ah dee documentary filmska aan soo qaadnay ee iyaga kuwan u ah kaabis, si ay qofkii u arka muuqaal dhammaystiran. Horeba waa loo hayaa xog noocana, laakiin tirakoobka degmooyinkuman ka hadlaya. Degmooyinkaana marna waxaa jira tusaale qof haystay 500 oo neef oo imika haysta shan neef ama 10 neef ama 50 neef waxaan ahayn. Marka waxaa la odhan karaa xaaladaasi waa iyaduna mid jirta. Xaalad kale jirta waxaa noo soo baxay oo nooga soo baxay qiimeyntii 4662 qoys inay yihiin bilaa hoy, meel ay galaan aanay jirin.
Hoy la'aan afarta degmo total ahaan.
Maye, waxa way kala duwan yihiin. Iminka Salaxley oo kale tuulooyin baa jira aan anagu sii qaadanay oo dee tuulooyinka waxa degmooyinka waxa hoos yimaada qaarkood 41 tuulaa hoos yimaada.
Haye. Tuulooyin.
Marka anagoo kharashka iyo wixii ayna wada xidhayaan maanaan wada gaadhin. Lix degmo Salaxleye soo guurtada halkaa degan ama dadka iyaga laftoogii ku soo barakacay ee meelo kale ka yimid, ha, barigoo kale ka yimid.
Barigoo kale ka yimid.
Waxaa ka mid ah tirakoobka aanu sameynay ama qiimeynta waxay noqonaysaa 1000 qoys inaanay hoy haysan. Sidoo kale Sabwanaag.
Oo markaa soo guurtaa mise isku jira?
May, isku jir ma noqon karaan, waa soo guurtay u badan yihiin, soo guurtay u badan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay.
Sabwanaag oo kale kun iyo shan boqol
Dadkaa kunka iyo xoolihii miyay dhaafeen oo xoola ma haystaan mise waa dadkaa tobanka 10%-ka u soo haray?
Ha, waa dadkaas weeyaan ay shanta neef iyo 10-ka neef haystaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Sabwanaag oo kale 1500 oo qoys baa iyaguna bilaa hoya, meelo loogu hagaagana iyo maabkiiba aanu raacinay markaa la heli karo, oo haddaanad magaranaysa keenin dee maxaa dee tixraac meesha qofkan loogu hagaagaya aad sheegayso maxaa dee in bilaa hoy ku yahay oo bilaa waxaanaan soo taxaya uu ku yahay aanu haysan, de waxay noqonaysaa aniga waxa iga hor imanayo aanan magaranaysa aan iska sheegayo sida dee filmaanta la soo duubay aynu aragno.
Degaankiisa dee.
Marka Faraweyne kun iyo waxay noqonaysaa 100 qoys.
Dadkaan guryaha lahayn.
Dadka welibana waa dadka ku barakacay weyaan, dadkii hore deegaanka iyagu dee guryahoogii bay joogaan. Daarasalaam oo iyada degmo tuulooyin kooban aan ka marnay waxa weeyaan iyadana 400 iyo markaa tuulooyin kooban aan leeyahay, meelo dhan maanaan wada marin moogtahay.
Maalinkaas.
Marka 462 qoys oo iyaga laftigooga meelo lagu hagaago oo tilmaan aanu bixin karnana ku jirto qoraalkeeda iyo
Markaa celcelis ahaan 4000 iyo waxa la jira
4062 qoys
qoys ayaan hoy lahayn maanta afartaa degmo intaad marteen.
ayaan hoy lahayn. Ha, maanta. Ha, ha, ha.
Waa tahay.
Waxa
Dhinaca xoolaha waad ka hadashay, dhinaca bal dadka, dhinaca cuntada iyo arrimaha caafimaadka dadka iyo xoolaha kuwa ma
xoolaha iyaga waanay ku soo sheego dee waxaa jira cudurro, inkastoo aanu nala socon qof dhakhtar oo xanaanada xoolaha, haddana aan rabno markaan faceka kale u gudubno inaan dhakhtar xanaanada xoolaha iyo dad magaranaysa khibraddaa leh ay naga mid ahaadaan. Iyaga waan soo sheegay, laakiin xaaladda caafimaad oo kale waanu iyada laftigeega qiimeynay.
ee dadka.
Haa, tuulooyinkaanu maraynay meelaha ugu daran waxaa ka mid ah tuulada Bale Ismaaciil oo ay ku sugan yihiin 350 qoys.
Oo xaggee hoos tagta?
Xaalad marka waxay hoos tagtaa Sabanaag.
Saba wanaag.
Ha, I think inay Sabanaag tahay.
Salaxley.
Salaxda mise saba wanaag?
Salaxley hoos tagta.
Waa Salaxda.
Salaxley.
Ali Kaliil oo iyadana Sabonaaga ay ku sugan yihiin iyadana 350 qoys. Farweyne oo soo guurtada ugu badan ee xaggaa tagtay maadaama uu roobka iyo ay ku dambeeyeen, iyagana 700 oo qoys oo u baahan gargaar degdeg oo caafimaad. Meelahay ku sugan yihiinna xitaa guddoomiyeyaashooda eeg dadkan la xidhiidhna waxay dadkii maamulka ahaa oo waraysiga aan la yeelan Iyo dadka ay culayska dhabtii ku dhacee dee abaartu saamaysay, rag iyo dumar noocu doonaba ahaadee.
Maamulka.
Marka Sabawanaag xarunta hareeraheega waxaa ku sugan 300 oo qoys oo iyaga laftigooda gargaar degdeg oo caafimaad u baahan.
Maxay yihiin cudurrada ugu daran ee dadkaa ka muuqday ee aad ka arkayseen ama ay idiin sheegeen?
Walaal, cudurrada ugu daranay horta waa cudurro qaar waxay ka sameeyeen, qaar way ka sameyn yihiin oo afarta degmo way ka sameyn yihiin, haa, laga helayaa.
Waa laga helayaa.
Cudurrada jadeecada iyo waxyaabaha kale way ka sameyn yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo sida Sabawanaag oo kale iyo Salaxley ay kaga duwan yihiin shubanka oo hadda bilaabmay.
Shubankaa soo gaaray.
Dadka qaar ay ku dhinteen ilaa 7 qof, meelaha qaar 30 qof ay noo sheegayeen dadku.
Salaxley iyo Sabawanaag oo dhinaca isku haya.
Salaxley iyo Sabawanaag. Haa, haa, dhinaca isku haya. Waxaanay xadkii dee midda labaad xaggaa ka soo hayaan.
Ethiopia u sii dhawaanayaan oo kililkii shanaad bay u dhawaanayaan oo wakaata rooriyo ay ka dilaaceen cudurrada shubanku.
Waxaa haa, wararkuna waxay sheegayaan Ethiopia, ha, inay cudur halkaa ka dilaan. Marka waxaa laga yaabaa in haa dadkii isku socodkii iyo saameyn kale oo dee xoolihii dhibaatadii gaadhay.
Dadkuna way isku soconayaan.
Waxaad arkaysaa deegaanka in baktigii xooluhu meel walba daadsan yahay, taa laftirkaa oo qurmay oo keeni kara muxuu ahaye marka imika roobka ugu horreeya ama labada roob ee ku xiga ay da'aan.
Oo qurbay. Dhinaca cuntada, maceeshada iyo biyaha, afartaa degme ee aad qiimayseen, bal ka warran xaaladooda, maxaad soo hesheen?
Horta Maxamedow, afartaa deegaanan soo marnay xagga biyaha way ku kala liiteen.
Waay.
Iminka degmooyinka afartaa degmaan marnay waxaa biyo hagaagsan haystay degmada Sabowanaag.
Waa tahay.
Waxaan jeedaa degmada Daarasalaam. Afartaa degmaan maranay horta Salaxley markaad ka baxdo, Libax Qowdhamo markaad marto, Labi Sagaal aad xagga Bal Ismaaciil ka marto, Libax Qowdhamo markaan marnay 12-kii habeennimo baan ku beegneen. Dadku waxay tunaayeen laamid waddada dhexdeeda. Dadkaasi waxay ku dhaarteen inaan magaalada tuulada ay joogaan maanta haddii la shiraa ka farxasho waxay kaga farxashanaanay oole Biyo.
Biyo. Waa Libax Qawdhamee oo Salaxley ka mid ah.
Waa Libax Qowdhama Oo Salaxley ka mid marka Salaxley laga baxaba.
Waa tahay.
Xadkii labada kulaashaay labada deegaanba way ka taliyaan. Deegaamada marka laga taasoo kale marka laga yimaado aad soo gaadhay Labi Sagaal, Labi Sagaal biyo way haystaan, laakiin biyo nadiifa ma haystaan.
Labi Sagaale.
Labi Sagaal biyo way haystaan, booyadaa gaadhgaadhay, laakiin biyo nadiifa haystaan ma jiro. Tiro guud markaad kusoo darto dadkaas averagekaad kusoo qaado ee anagu aan celcelis ahaan 89% dadkaas biyo ma haystaan.
Celcelis ahaan. Sideed iyo 89.
Sagaashan. 98 biyo ma haystaan. Soo mad garan. 12-ka soo hadhay haystaana biyo nadiifa ma haystaan.
Waa biyaha ay booyaduhu qaadaan.
Biyaha booyaduhu qaadaan.
Xagee ka qaadaan biyaha?
Laba meeloodba way ka qaadaan biyuhu. Halkan Hargeysa qaar baa laga qaadaa.
Waa tahay.
Xagga barigana qaar baa laga soo qaadaa, Burco iyo wixii lamida waa kasoo qaada, way soo gaadhaan.
Iyo wixii la mid ah.
Walow ay noo sheegeen booyadda Hargeysa ka tagtaa $800 inay ku tagta Laba Sagaal.
Taburcaan.
Ta Burco nooma sheegin qiimaha, laakiin halkan bay noo sheegeen. Waxaa la xidhiidhnay ururo iyagu biyo geeyey Damal oo kale.
Waa booyadaasi imisa foostay qaadi kartaa? Celcelisaan 50.
Booyadaasi waxaan u malaynayaa booyadaheenan caadiga inay 50 iyo waxaasun qaadaan.
Waa 50 wax la jira iyo wax ka yarba.
Iyo wax ka yar bay qaadaan.
Waa tahay.
Markaa wallaahi dadkaasi biyaha ay haystaan waxay u badnaayeen sidnay annagu biyaha hayn xogteeda dadka.
Bal dhinaca maceeshada ka waran, cuntada.
Maceeshada dadkaasi sidii ay noo sheegeen xogta waan way ku jirtay su-aalahan weydiinayay markaan xogta ururinay. Waxa ugu roonayd baan u malaynayaa Faraweyn.
Xagga maceeshada cuntada.
Xagga maciishada oo iyagu dukaama iyo meelaha ay waxu noqdaan oo dee tuulo yar ahayd. Intaa kale haddii hal mar ay waqti wax cunaan, sida muuqaalka ka muuqata, hooyo ugu weyn oo ku jirtay waxay sheegtay haddii hal mar ay wax cunaan Maalintii, halkaa marna ay cunaan bariis qaraxoo saliidu kaga baato, marna ay ku xanuustaan.
maalintii.
Oo ay sheegtay aan kuba dhimana bariiska ay rumaan wadwadnaa. Dadka cuntada ay haystaan waxay u badan tahay bariis, bariis keliya tahay u badan yihiin.
Aan iidaan iyo waxba toona lahayn.
Aan iidaan lahayn. Carruurta horta waxay iyagu cunaan oon bariiska ahayn ma jirto. Hooyooyinka qaar muuqaalkaygaad ka daawan doontaan, waxay noo sheegeen ilmaha yaray sideed nafaqa darradu haysay kaalo ku xidhan yahay inaanay iyaduna dee naas ay caana siisa aanay lahayn.
Caanihii dee Wacaynkaa.
Waxay haystaan oo siisana aanay jirin. Waxay noo sheegtay biyahaasuma dabka u diirinaayon siinaa. Marka cunto aynu dadka ku tilmaamno nidhaahno cunta haystaane aynu ka yara joogno, bal intay cuntadu ka dhamaanaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa gaadhoon bay kala qaataan.
Waa tahay. Waynu garan karaa mar haddii abaaray dhacdo, dadka iyo xoolaha oo qura saameyn kuma yeelato.
Waa run.
Waxa ay saameyn ba'an ku yeelataa deegaanka.
Si fiican.
Dhirta iyo ugaadha iyo wixii la mid ah, saameyn intee leeg baa ka muuqatay dhirta, iyadoo waayadanba laga deerinayay arrimaha deegaanka?
Maxamedow, horta arrimaha deegaanka, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa nala socday qof deegaankii iyo Maxamedow deegaankii aqoontiisii deegaanka tahay. Deegaanka hortu aan dadka dhulka aan marinay, dhirteen hortu lahaynoo ku taalla meesha ma jirto, galoolkii iyo dhirtii aynu naqaanay.
Dhirtii xeeru dhaladka ahayd.
Xeeru dhaladka ahayd ee asal wad aynu asalka u lahayn.
Quracii iyo galoolkii iyo geed Quwaaxii.
Absolutely.
Dhirtii caanka ahayd.
Asalka u lahayn horta ma jiraan.
Lebidii iyo lebi sagaal oo kale waxay kula magac baxday lebi bay lahaan jirtay
ayay ku caan ahayd horta deegaankii.
Libax qawdhama ayay bay ahayd, dhul ayihoo sida magacba ka muuqata libaaxu galo oo kaciyo bay ahayd.
Si fiican.
Sidee buu ahaa deegaankaas? Ma banaan buu ahaa dhirtii?
Wallahi Libaax Qawdhamo waxaan marnay habeenimo 12-kii habeenimo, oo iyada dee marinka iyaga ahayd, qorshaaya kuma jirin. Libaax Qawdhamo si fiican umaanaa marin, laakiin taa deegaankan kuu sheegaya, Maxamedowo, deegaankii horta wallaahi baabuurkaagu bartu marayaad ka garanaysaa. Saddex afar gaari baan ahay. Afartayadaa gaari, gaariga ka horeeya hadduu in yar kusoo dhawaado siigad uu qodmay qodmay qodmay, dhulkii muu ku dhawaan karayn, wuu ka istaagayay ilaa uu soconayo kilomitro muu gaadhayn. Dhulku intuu qodmay baad garan karaysaa.
Hoos u qodmay.
Hoos u qodmay, xagaafkiis ilaayadiisa u qodmatay aad ka garan karaysaa. Deegaankiina dhirtii intii nooleed, dadkii dee markay abaar ku dhacdo, Maxamedow, waa in magaaladu soo gasho, magaaladu soo yaacdo.
Waa tahay.
Iyo in deegaankii dib ugu noqota.
Waa tahay.
Oo dee dib ugu noqota. Xogteeda documentarygeyga waxaa ku jira nin isagu shan caruura iyo xaaskiisiibuu biiliyaa, ayuu dee mas-uul kaga yahay meesha uu joogay. Waxay ahayd Balligaas oo Sawanaa ka tirsan iyo Balli Ismaaciil Mataan intaan usoo soconay dhexdooda. Gabadhu waxay sidataa ilmo yaroo kii ugu yaraaya, masaasad aanay waxba ku jirin bay afka ugu haysaa.
Ku sabaysaa.
Bannaan bay la fadhidaa. Isagu wuxuu jiray dhirta intii qoyaneed oo dhammaystiran baa u jarnayd. Gaari ximaar buu soo qaatay si uu nolol maalmeedkooda uga soo saaro dhirtaa qoyan. Dhirtii oo qoyan muuqaalkiiya way ku jiraan, gaari ximaarkii koranaya way ku jiraan. Deegaanka intii nooleed waa inta dadkii ay nafta ka dayayaan, Maxamedow. Dadkii waa intay nafta ka dayayaan. Inagu miiban ku noolay inaan ku tiirsanayn deegaankanu, dee deegaan inoo noole horto iyo xoolo inoo noolay, Maxamedow, aan muuqdo imka isleeyahay rajimii ka qabaa horta wallahi ma jiro.
Waa tahay. Adiga oo taana kabaya deegaanka ku saabsan, maadaama aad aqoon u leedahay deegaanka, waxa aad soo aragteen dadkaas tabaalaysan ee abaaruhu ay faraha baas ku hayaan, roobabkii xilliganna waa la filayaa, cirku wuu cusub yahay, hoglo hoglana meelo way ka di'een waddanka ka mid ah. Taa qudheedu dhibaato horle bay keeni kartaa haddii aan laga tabaabulshaysan. Markaad eegto taagta dadka, tamarta xoolahooda, maxaa ka mid noqon kara baahiyaha ugu waaweyn ee aada soo aragteenee ka soo baxay xogtan aada soo ururseen?
Waad mahadsan tahay. Dib aan ugu noqdo deegaanka xaaladda ka jirta. Walaalkay siduu soo sheegay, dhibaatadan baa ka jirta uu sheegay, laakiin sabab baa jirta keenaysa in dhibaatadan deegaanka soo gaadho. Abaaraha waddanka ka jira labadii sanaba mar ama saddexdii sanaba mar way isku xigaan, laba jeer bay dhacaan. Waxa meesha ka baxay hayntii iyo dhaqaalihii dadka ku noolaa deegaamada aynu ka sheekeynayno. Mar haddiiba xoolihii ay ku tiirsanaayeen 90% ay meesha ka baxeen oo isagii uu taagan yahay, muxuu ahaye, qof caydh noqday.
Faraqaawen.
Ha, wuxuu raadinayaa meel uu ku badbaado. Ima waa inuu magaalo soo galaa ama waa inuu meel kale oo uu u bedela oo halkiisaa joogi karaa. Hadduu magaalo soo galo, waa sidan imikaba Hargeysa inagu haystee, maxay dadkan IDPs ka ama dadkan degan Barakacayaasha ah oo kale.
barakacayaasha.
Haddii markaa miyigii ku iskaga nagaado, wuxuu ku noqonayaa deegaanka, wuxuu sameynayaa baahida innagayna haysata dadkeena magaalada jooga ayuu ninkaasi ka jawaabaya. Baahida innagayna haysata waxa weeyaan tamar. Si uu haddaba innaga inoogu jawaabo, wuxuu soo garaacayaa geed walba, ama ha qoyanaada ama yaanu qoyanaan, intii uu hadhay. Markaa eg.
Dhirtii baa la jaraya.
Ha, ninkaa aynu leenahay, muxuu ahaye, Dhirtii buu jarayaa, sidanuu samaynayaa. Waa nin caydha oo adiga welibana haddana adiga baahidaadii ka jawaabaya.
Mhm.
Waa nin reer magaalkiibuu baahidoodii ka jawaabaya.
See dhuxul
Ha, wuxuu usoo samaynayaa dhuxul iyo tamar. Marka inagu waxaa fiican inaynu aqli samayno. Ninkaasi wuu baahan yahay, baahideena inuu ka jawaabaa oo inagu tamar inoo soo sameeya. Isaga baahidiisa kama jawaabno oo maynaan samayn hanaan maxay iyo hab uu abaaraha kaga kaashaanto. Qorshe weli nooma yaallo. Marka uu xaq buu u leeyahay deegaanka inta ku hadhay.
Ayaa la odhan karaa, ayaa la odhan karaa.
Anigu as environmentalist, anigoo ka damqanaya deegaanka dhibta lagu hayo iyo dee dhir jarista, garanaya dhibaatada keeni doonto, haddana anugu kuma duuli karo xalkiisa.
Naf baa u naf baa u geysay baa
Naf baa u geysay, haa, waayo hayn baan jirin. Innagaa markaa le mas-uuliyad darrada dadka reer magaalka ee uu isagu usoo jawaabay. Xaaladda aad weydiisay
Baahiyahu qaarna waa qaar waqti u baahan dheer, qaarna degdeg.
Baahiyaha ugu waaweyn.
Oo waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiya.
ayuu Ayuu ka baktiya. Walaal, baahiyaha ugu waaweyn ee deegaamada yaallaa ha ku kala duwanaadaan, oo marka ugu horeysa waxa ugu sarreeyay biyo. Roob haddo, laakiin meelo aanu taaban baa jirta ilaa imka. Cunto iyo raashin iyaduna waa meel, waa baahi iyaduna taala, iyadoo dee markaa qoran baa ayaa inaga noo diyaarsan oo dadkii cunto iyo iyo
Hoygoo kale xagga hoyga, dad badan baad sheegteen oo aan hoy lahayn.
Hoygu isna waa qodob meesha yaalla. 4062 qoys baa ayaan haynin meel ay gabood ka dhigtaan.
Xagga aradka ka waran, aradka ka waran.
Roobkuna Aradku waa hoygaasunbuu soo hoosgelaya, ma haystaan waxay xidhaan oo waxa laga dadkeedii marye yaran sii qaadnay waxay dabooleen waxaan dee magaranaysaa aanan anigu malayn karin, imika aanan ka sheekeyn karin. Marka dee waxyaabahaasa yaala. Gargaarka degdega ee ugu badan imika ee la samayn karaa waxa weeyaan in dadka tirakoobka aanu soo samaynay qiimeynta in lala gaadho cunto, in lala gaadho muxuu ahaye caafimaad degdega, in lala gaadho hoy Iyo dhar, ha, waxay Ha, caafimaadka iyo waxa aan soo sheegay.
Hoy. iyo dhar. Dawooyin. Waa tahay. Waxa aad runtii iba furteen ama aad gacanta ku haysaan hawl aada u ballaaran oo ahayd tii qaranku qaban jiray, waajibna ay tahay in dadaalada noocana la baritaaro oo dadku ay taageeraan. Maxaa idiin qorshaysan oo hadda aad ku tala gasheen marka la eego xogtan aad soo hesheen ee Afrika degmo ku saabsan iyo gobollada iyo degmooyinka kale ee waddanka oo lagaba yaabay meelo kasii liita afartan degmo ee Sabawanaag, Salaxley, Daarasalaam iyo Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex, inay jiri karaan gobollo kale oo hoos kasoo xiga, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland oo halkii dadkuba kasoo barakaceen, abaarta xooggeeduna uu markaa raadka ku sameeyey ama ku leeyahay? Maxaa idiin qorshaysan aad doonaysaan inaad qaadaan mustaqbalka dhow marka la eego degmooyinkan aad soo marteen, wixii aad kasoo hesheen si aad uga jawaabi lahaydeen, iyo marka la eego gobollada kale ee dalka?
Maxamedow, waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal dadka in badanna weydiinayna, xataa dadkan martiqaadka u sameynanay inta badanna weydiinayna ahaa maxaad bariga u tegi weydeen. Maxamedow, tiimkani markii uu weydiinayay waxyaabuhu dabooli karo, waxaa loo kala qaybiyey wax imika la qaban karo iyo wax qorshe u baahan. Inta waxaan sameynay laba face.
Laba weji.
Laba weji, laba weji baan sameynay. Labada weji anagoo u eegana dadkan ay abaartu saameysay, saddex baan u kala qaadnay. Marka waa dad soo socon karayo, awooday kusoo socdaan lahaayo, meelay wax ka dhawaayeen soo gaadhay.
Kusoo eertaan.
Sax. Iyo qolo soo socotoon weli xaggoodiina ka yimid, halkay u socdayna aan gaarin oo dhexda ku jira, iyo qolo soo socon kari weydoo degan.
meel kalena Halkoodii ku jabtay.
Dede waxaan is weydiinay keed horta ugu horreyn kartaana awoodiina tamartiina ah. Wuxuu noqday wejigaygii koowaad inaanu ka jawaabno dadka imaka soo gaadhay Maroodi Jeex, maadaamaanu Maroodi Jeex sugannahay toddobadiisa degmo Maroodi Jeex. Target populationkaygu ahaa sample kamid aan qaadano afar ah.
Bartilmaameedkayga.
Bartilmaameedkayga aan tilmaameedsanay. Faceka wejigayga labaadna wuxuu ahaa markaa inaanu bariga aadno, annagoo dee qorsheynayna inaan ataagno saddex gobol.
Inaan waajahno.
Inaan waajahno saddex gobol. Saddexdaa gobol waxay ahaayeen Togdheer, Sanaag iyo Sool.
Oo meelihii abaarta ku baahan.
Oo meelaha abaarta ugu baanayd. Saddexdaasi hadda, Maxamed Goro, waxay u baahan yihiin qorshe iyo Hawl aada u ballaaran.
sal ballaaran.
Taas annagoo u badheerano dee Ilaahay kaashanana iyo kalsoonidan dadkayga ku qabno, Waxaan haddana damacnay intaanan hawshaa gelin inaan ka jawaabno ballantan soo qaadnay ahayd inaan ka jawaabno hawsha intaan ku jirna.
meelihii aad soo aragteen.
Waxaa jira dad nala soo xidhiidhay samafalayaala. Imanka inan garaad la yidhaayo kale isagu nala soo xidhintan hawsha ku jirnay. Waxaan u tilmaamnay bartii barakaca ugu daran oo ka jiray. Waxaan u sheegnay Waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, hayad maaha.
Garaad markaa muxuu qabtaa? Mahayad ba?
Iskood bay wax u ururiyeen.
Waa dhalinyaro urursan.
Waa dhalinyaro urursan oo iskood wax u ururiyeen. Marka Maxamed, waxaan u tilmaamnay bartii ugu darnayd oo ahayd meel ay degan yihiin barakac Bali Kaliil. Waxaan u tilmaamnay baahidii oo ahayd dadkaas in lala gaadho baco horta kow, roobkan soo da ay kaga gaashaantaan, lala gaadho cunto ay cunaan. Waxaan u sheegnay nambarka 320 qoys oo bartaa degan. Waxay toos bay ugu tegeen bartii.
Haddaba.
Isla bartii.
Maasha.
Toos bay ugu tegeen oo waxaan qabnayna dadkaygu ka jawaabayaan ballanta aan soo qaadnay. Haddaba waxa noo qorshaysan saddexdaa gobol aan kuu sheegnay baa qorshaha noogu jira. Saddexdaa haddaba si aan u tagnaa inaan xog ka helna saddexdii sidee u kala badan yihiin, sidee u kala daran yihiin.
Inaad qorshaysaan markaa safarkiina.
Ha, marka waxaa anaga jirta inan naga mid ah kooxdan ku jirta oo Laascaanood iyadoo ku sugan.
Hadda.
Oo hadda ku sugan tahay, waa caafimaad bay u joogtaa. Waxay noo soo gudbisay xogta Sool inta degmay hoos timaado oo Xudun, Taleex, Boocame, Caynaba iyo Laascaanood, shantaa degmay ka koobantay bay tiri. Shantiiba haddaba waxaan ku soo kala saar labada ugu daran u kala ugu kala liitaan xaaladda Adigoo u eegaya dhan caafimaad iyo dhan kastaba.
siday u kala hooseeyaan xagga xaaladda abaaraha. Cuntada iyo biyaha iyo
Ha, waxay noo soo sheegtay labada degme ugu daran Oo ay noo soo qaatay Xudun iyo Taleex.
Oo ah. Iyo Taleex waa xagga shishe markaa.
Waa xagga shishe.
Waa tahay.
Waa xaggaan dadka inta badan aanay gaarin. Xudun iyo Taleex baan ku nidhi haddaba tuulooyinka hoos yimaada weliba usii dhaadhac oo tuulooyinku sidai u kala daran noo soo sheeg.
Waa tahay.
Waxay noo soo sheegtay tuulooyin badan. Waxay markaa noo soo doortay intii ugu darnayd. Xudun oo kale waxay nooga soo qaatay saddex inay ugu daran yihiin: kow, Wagaxin, Lafweyne iyo Oorbageys.
Orboogays.
Orboogays.
Ahay.
Saddexdaasoo tiri waa saddexda ugu daran. Hadda garo waxay weliba noo soo sheegtay kilomitrka u jirta Xuduni iyo saddexdaa degmaba.
Waa isku jirjiraan.
Sool waxay sheegtay 120 kilomitr, iyadoo waddada la marayana raf tahay, inay Xudun u jirta Sool.
Wadda qardajeex.
Wadda qardajeex oo rafa.
Aan raf ahayn.
Ha, halka Taleex iyadoo ay nooga soo qaadatay deg tuulooyin hoos yimaado ay ka mid tahay Kacayo, Carooley, Dhubuq Dhubuq iyo Xallin.
Iyo Xalin.
Oo iyaguna u jira, iyaguna Sool u jira 180 kilomitr, waddadan maranaana ay raf tahay. Xogtii Tog Dheer waan sugaynaa, tii Sanaagna waan sugaynaa.
Waa tahay.
Haddaba Maxamedow, hawsha intaa leeg annaga oo badheerana, wuxuu Ilaahay nagu ogiyay wax alyaala wax qorshoon haynaa hawshaas maanta aan haynaa Qorshahaas oo lagu fuliyaa.
Oo lagu fuliyaa. Oo adduuna.
Adduuni aanu jirin wixii xalay la ballan qaaday waxaan hayn.
Waa tahay. Xalay intee la ballan qaaday?
Xalay tole barasaabka gobolka Marood Jeex oo isagu marka horena hawsha ka mid ahaa, mas-uuliyiinta kusoo marti qaadnayna ka mid ahaa, wuxuu ballan qaaday 5 milyan oo Somalilaana iyo 150 litir oo shidaala.
Oo waxaan $200 ka badnaa ama kaba yarba.
Absolutely.
Waa tahay.
Halkaa gudoomi shirkadda Googa ama ganacsiga meherada Googa mulkiilaheedu uu ballan qaaday $500.
Maasha Allah.
Isagoo markaa 300 oo kamida facebookayga ugu talagalay.
Ay, wejiga labaad eh.
Wejiga labaad. 200 oo kamidana ugu talagalay muuqaalka islaan hooya oo ku jirtay in la gaadho oo lasoo qaado bartan la keeno xaaladda caafimaad, ilmaheedana la qaabilo, iyagoo dhalinyaro markaa iyagu joogay meesha oo iyagu mid 20 arday wuxuu ii sheegayay waa arday iskuul, $20 oo buugaag loo siiyey. Uu isla goobtii ku daray, isla goobtii anigaa markaa akoonka ku ururinay, isla markiiba u diray $20-kii. Dad noocaasaa jiray oo iyagu waxaas markaas waxaan
Ma samayseen meel laydinkala soo xidhiidho wax laydinku soo hagaajiyo, sida account ama xisaabaad oo kale ama barta Facebook oo kale ama aaladan casriga ah, si dad badan oo qurbaha jooga ama gobollada kala joogaaba ay mucaawinaad usoo sameeyaan oo hawshan muhiimka ah ee sharfan ay idinka taageeraan?
Maxamedow, haa, waan samaynay. Marka hore waxaan isku daynay inaanu samayno akoonno, Zaad hadday noqoto, eDahab hadday noqoto iyo hadday bank noqoto, account number mid teamkaygan u gaara, institution kastoo ay khusiisayna waan u tagnay.
Hay'ad kasta.
Ha, Telesom baan u tagnay, Dar es Salaam baan u tagnay, eDahab baanaan u tagin. Labadaba waxay noo sheegeen inaanay guddida abaaraha numberka ay leeyihin number aan hayn oo abaaraha aan la samayn karin. Haddii contribution ama iskaashi loo sameynaya numberna ay noqoto nidaam beelaysan oo caaqilina soo kaxayno oo magac reer aan ku qorno si numberka loo sameeyo. Caqabadaas ama caqabadaas markay naga hor timid, waxaan ka gudubnay inaanu samayn karno. War waxaan Ilaahay dartii baynu qabanaynaa, soo ma?
Dadkana Ilaahay dartii bay xula baxayaan. Dadkan inaan kalsooni darre ka aaminayna, Ilaahay dartiiba dadkan u aaminayaan.
Malaata caaqilada iyo laydinka baahan yahay waa xagga amniga.
May, waxay yidhaahdeen magaca laydinku samaynayo waa inuu caaqil ku saxeexnaadaa, magac reerna waa inuu ku qornaadaa telefonka numberka, oo wixiinaasi noqdaa wuxuu reer urursanayo.
Aakhiriga amniga.
Idina reere ma tihidin.
Anagu reer ma nihin. Dad nala reere oo isku reere ma jiraan. Wallahi nanaa weli isweydiin, kamaanaa fikirin. Alxamdulillah, dad Somaliland darisa baanu Ilahay dartii dadkaa ugu kacay.
Taasi waa tahay.
Soo maad garanay? Waxaan markaa samaynay, anigu markaa waxaan ahay guddoomiyaha kooxdan.
Waa tahay.
Waxaan samaynay, maadaamaan guddoomiye ahay, wixii laygu soo hagaajinayo nambaradaydii iyo akoonna private inaan ku qorno meeshii. Deeta markaa waxaa jira group uu leeyahay, mid Messengera iyo mid soo barta lagu kulmay social mediaha Facebooka, group aan leenahay.
Facebook.
Qofkii markaa wixii laygu soo hagaajiyay waxaan sameeyaa, waxaan ka qaadaa muuqaal, deeta waxaan dhex dhigaa groupkii. Deeta waxaa jirta inan iyadu xisaabiye ah, inantaasi way noodgaraysataa, way xisaabsataa 15kii cishaba hal mar marka ayaan xisaab celin sameeyaa, wuxuu akoonkaa kusoo dhacay ayaan ku celiyaa.
Xisaab celin la sameeyaa iyo wixii baxay iyo wixii soo galay. Waa tahay. Barnaamijka gabagaba ah, dhinaca xukuumadda markay noqoto, guddidan xukuumaddu magacowday ee guddida taakulaynta abaaraha oo raashin badan iyo qarash badan ba haysa, marka ay noqoto wasaaradaha amuurahani sida tooska u khuseynayaan, aan carabka ku dhuftay, wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo wixii la mid ah, rajo ma ka qabtaan oo dib ma ula xidhiidhaysaan inaad taakulayn ka heshaan?
Maxamedow, mid baa jirta horta. Xamse qodobkaa uu iminka ka dhawaajiyey ah maxay
Ka dhawaajiyey uu sheegay.
uu leeyahay lama samayn karo account kale oo aan guddida abaara ahayn. Horta waa mid wanaagsan oo jira, sidii ay dee meelo kale ugu dhici lahayn waxyaabo kale way wanaagsan tahay.
Xagga amniga marka la eego iyo kharashka loo bahaa, waan gartay.
Ha, xagga amniga iyo kharashka lumayaba lumayaba ee dee musuqmaasuq ama arrimo kale ku lumaya.
Waa tahay.
Waxaan anigu qabaa oon aaminsanahay in aanu dadkayada iyo dowladdayada aanu xogtan u soo diyaarinay, qiimeyntan u soo samaynay iyada darteed.
Laakiin qarash bay u baahan tahay si xogo kale loo helo dheeraada.
Ha taa ha u baahnaato, maadaamaanu iyada darteed u soo samaynay si ay ugu hawl gasho, inay noqdaan iyagu dhegaystayaasha iyo ku hawlgalka qiimeynta.
Xogahan la soo helay.
Ha, taasi waa mid. Sidoo kale annagu haddii kharash fara badan yimaado oo caawimo fara badan timaado, dee ciddii sida ugu wanaagsan uga hawlgelaysa waanu ku wareejinaa,
Ee loo xil saaray dee u idmanayde.
waanu ku wareejin karnaa. Laakiin mid baa imika noocad, waxa noocad xogtii cidima dhegaysanayso. Eeg hadda waa tusaalan soo wadaa.
Xaalku waa iska hadhow in xaalku waa iska hadhow inay yahay.
Ha, xogtii xogtii waa nin waxaanu noqonay qof 30-ka jisee qur-aanka yaqaana oona cidi maqlayn oo kale tusaale ahaan.
Iska hadhow inay yahay, iska hadhow inay kaga Soomaalidu tirahdaa hay.
Ha, marka waxay noqonaysaa maadaamayna dee qiimeyntan aan lagu dhaqmayn, ma noqonayso caawimaadkii iyo wixiina lagu soo hagaajiyey inaanu ku hagaajino dee haddana dad kale oo aan adeegsanayn qiimeyn saxa, meelihii ay dhibaatadu ka jirtayna aan gaadhsiinayn, meesha doontaba ha ahaato, ama ha ahaato degmo maxay barigaa ama tu galbeedka ha ahaato, tay doonta ha ahaato. Haddii haddaba maxay aad isweydiino maxaa loo baahan yahay xala, anigoo soo gabagabeynaya, ha dowladda mid un baan anu odhanaya muhiimna u ah oo fariin weyn oo wanaagsan.
Oo xalkooda u daqiiqad.
Imika fariin culus buu oday kastaa soo dira. Anigu tu culus oon cidi qaadi karin ma dirayo, laakiin muhiim, mid muhiima oo tixgelin lahan ayaan diraynaa.
Oo caaqilihii ama hay diri maayo ta u fudud hay.
Waxa weeyaan in laga faa'iidaysto xoogga dalka.
Maskax iyo taalba.
Ha, maskaxda iyo xoogga dalkan. Xoogga dalkani waa dhalinyarta dee aniga ila midka iyo kuwa kale ee dee
Tamarta haysa, waktiga haysa.
ee welibana shaqada la ee iskugu jirta aqoonyaha nooc kasta leh, xooggaa iyadoo laga faa'iidaysanayo ha iyo maskaxdooda, oo uu qofku noqon karo dirane ku shaqaynayo dirane.
Iyo maskaxdooda.
Dowladdu waa inay samaysaa abaabul ah, tallaabo inay qaadaa ah inay dadka aqoonyahanka intay isku keento ka faa'iidaysato xooggooga.
Oo iyaga dirtaan shidaalkooga iyo waxooga. Imikaba waa tan la bixinaya ee nin walba wax ku deeqay, nin walba intaas sidaas lamuunbuu ugu deeqi lahaa kharashkooga lama waayin.
Tahay.
Lama waayin.
Waxaa intaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii la baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo aanu kusoo qaadanay qiimeyn ku saabsan xaaladda abaaraha ee afar degmo oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Waa degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, Daarasalaam iyo Faraweyne, oo markaa ay isku xilqaameen koox dhallinyaro ah oo amuurahaasi ka howlgalay kana soo ururiyey markaasi xog ballaadhan oo ku saabsan dhinacyada xaaladda abaaraha, dhinaca nolosha dadka, maceeshada, caafimaadka, xaaladda xoolaha iyo deegaanka iyo markaa waxyaalaha lamidka ah. Waxaa barnaamijka ila gurfaynayey Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ah nin degaan jire ah amaba dadka aqoonta deegaanka markaasi ku xeel dheer oo ka baxay Jaamacadda Hargeysa, iyo Xamse Jaamac Ibraahim oo ah isaguna nin markaasi bartay cilmiga maamulka iyo maareynta shaqada iyo shaqaalaha oo ka baxay Jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Xamse waa ninka gacanteyda midig fadhiya, Xamsena waa Maxamed Yaasiinna waa baasha bidix. Labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waa Maxamed Baashe iyo ninka farsamada xagga dambe ka hagaya, waa Cabdirashiid, oo markaa idin leh tan iyo inta aynu kol kale hawada ku kulmi doono, annagoo barnaamijyo noocan ay isku dayi doonaa inaanu markaasi halkan kasoo bandhigno oo abaaraha iyo xaaladooda ku saabsan. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.